Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha leh ee iminka nagala socda YouTube, Facebook iyo nagala socda meel walba adduunka aad ka joogtaanna, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii baraha bulshada iyo Soomaalida asbuuclaha ahaa, iminka jimco aan ka dhignay, saacadduna ay tahay 9-kii habeennimo oo fiid ah bariga Africa. Waxaa sida caadada ah marti ku ah oo ila jooga saaxiibkay mudane Mahad Cabdulle oo ku sugan magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Barnaamijka sii qaybiya, aad ayuu xiise badan yahay, waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonaa. Mahad, soo dhowow.
Cabdinaasir Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Waa barnaamijkeennii Soomaalida iyo usbuuca wanaagga, ixtiraamka iyo dulqaadka iyo raxmadda iyo edebtaba lahaa. Aad baan Cabdiraxmaan Cabdinaasir oo usoo dhowahay dhinacaaga.
Saaad la socotaan barnaamijkan, aniga Mahad waxaan kaga hadalnaa keliya arrimaha bulshada oo aanan ku jirin siyaasad, aanan doonaynin in arrimahaasaan galno. Marka asbuucan barnaamijkan jimcaha ah waxaanu ku bilaabaynaa barnaamij saaka aan soo dhigay bartayda Facebook, dad badanna ay soo dhigeen. Barnaamijkaas runtii wuxuu ahaa barnaamij saameyn yeesha. Dadka Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa inta badan, waxaana la yidhaahdaa inta yar waa dad xun, laakiin dad naxariis leh. Runtii waxaan aragnay arrin ka dhacday magaalada Garoowe, wiil yar oo waxaan dhihi karaa da'diisa u dhexaysa 9 ilaa iyo 11 oo kale, oo ooyaya, dhaawac ka muuqdo, isla markaana barooranaya. Runtii dad badan, gabdho badan, hooyoyin baa ila soo xiriiray, ooyaya. Wallahi dad baa aan la yaabay say uga maaragtay qiiroodeen. Marka waxaan rabaa intaanan arkin, dadka aanan daawan, bal inay arkaan arrintan cajiibka ay ka dhacday iyo wiilkii waktigan meeluu ku dambeeyo iyo siday wax u dhaceen. Bal Mahad, ila daawo wiilkan iyo 30 second.
Yaa ku dilay?
Nin iiwan baa i dilaa habeen kasta.
Habeen kasta wuu ku dilaa? Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa?
Wax baa u diidaa, habeen kasta waa i dilaa.
Habeen kasta ku Haye, booliiskii ma tagtay?
Lafee waa jajabiyaa. Aa, waa tagay.
Maxay kugu dhaheen?
Booliiska askarta markay imaato waa eryaan.
Markaad timaadid ee askarta u tagtid way kusoo cayriyaan?
Askarta xagga markay igu imaadaan xataa way ceyriyaan.
Daawadayaal, wiilkan waa wiil dhibaataysan, wuu ooyayaa, wuxuu cabasho ka yahay nin ayaa habeen kasta dila. Waa aragtaan jirkiisa waxa ku yaalla nabaro waaweyn, su yahay waa ujeedaa nin. Booliiska magaalada Garowe ayuu xiriir la sameeyey oo booliiska waa kalka nooga muuqda, wuu tegey, dabeedna waa lasoo cayriyaa maalin habeen kasta. Ninka dilay wuxuu ku dilay, sababtuu ku dilay waxa waaye waxbuu u diidaa, dabeedna marka waxa u diido wuu dilaa. Nabaro waaweyn. Maxaa kaloo dhibaato qabta, walaal?
Wax badan baa qaba, dad baa markhaati ah hadda.
Markhaatiyaal baas.
Saasoo ii dilaa.
Habeen kasta?
Habeen bishimaasi barasi waa intiisa xun buu ii dilay, waa suuxay. Hadda waa kan, hadda dhagax baa usoo qaatay, halkaa kuu ku cararay. Saldhigga waxay ma qabtaan dadka iska markasta aga dacwada.
Xagee kaloo nabarkaaga yaallaa?
Doodka iyo afkiyo.
Waa aragtaan daawadayaal, inanka yarkaa uu dhibaataysan yahay. Magaca? Xataa wuu istaagi laayahay, ma hayo awood uu ku istaago. Bliis, waxaan ummadda Soomaaliyeed, dadweynaha reer Garowe iyo kuwa Soomaaliyeed ka codsanaynaa in inankaa la caawiyo. Sidoo kalena booliiska waxaan ka codsanaynaa in dadka ay dhibaataysan ee dhibaatada hayso la garab qabto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Mahadow, wallahi aniga horta shoog igu dhacay maanta markaan arkay. Qof walba oo damiir leh shoog ayaa ku dhacay. Ugu horeyn wiilkii xanaano fiican ayaa la siiyey. Booliiskii isla markiiba reaction aad u weyn ay ka sameeyeen, booliiska Puntland khaasatan kuwooda Garoowe, 100% waa mahadsan. Nin dhalinyar ayaa loo soo diray, ninkiina waa la qabtay, meesha waxaa la geliyey xabsiga ayaa la geliyey. Runtii aad ayaa looga damqaday. Keliya ma ahan reer Garowe, reer Puntland, waxaa ka damqaday Soomaali weyn oo dhan ayaa ka damqatay, oo maaragtay xiriirka dadka lala soo sameeyey aad ay u fara badnaayeen. 99% dumar ay ahayn dadka la soo xiriiray, dad xataa inay iyaga korsadaan ay doonayaan. Marka aniga waxaa shock igu riday laba arrimood. Wiilkan Mahad waa istaagi kari waaye, nabaraa ka muuqda, laakiin waxa kaloo shock igu riday wuxuu ahaa "wax baan u diiday" inuu yidhi. Wax baan u diiday. Wiilkan waa wiil iska derbi jiif oo homeless ah, ma ahan wiil lacag hayso oo lacag laga dhici karo. Conclusionkayga aniga, maybe I'm wrong, conclusionkayga waxaan ku soo qaatay ninkan inuu yahay predator wax la yidhaahdo ama pedophile wax la yidhaahdo ama a child rapist, ilmaha kufsada inuu yahay.
Cunugan sida la ii sheegay hadda isbitaal la geeyey. Hadda waxaan soo share gareeyey wallkayga oo aad ku aragtay in gabar Soomaaliyeed oo maaragtay ilmaha aad u xanaanaysa inay qabatay. Ilmo badan oo homeless way jiraan meel walba, laakiin arrintan waxay noqotay waxa la yidhahdo profound shock dadka ay ku riday, oo maaragtay qof walba ilmuhu dhalay, adiga ilmaha dhashay, aan ilmaan dhalay, cunugaasna maaragtay hooye ah baa dhashay. Bal arrintan adiga say kuu saamaysay mahad ahaan?
Cabdinaasirow, waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay bartaada ayaan ku arkay wacyigelintan oo kalena waa waxaa loo baahan yahay, bulshadu u baahan tahay. Inta badan waxyaalaha aadka u liita ama aadka u fool xun ayaa, Cabdinaasiroo, kor u kaca oo la share gareeyaa oo ummaddu ka doodaa oo markaa lasii copy garaystaa oo aad u fool xun oo limit leh. Annagu nasiib wanaag waxaanu leenahay xad aan la gudbi karayn ayaanu leenahay. Si kastoo looga doodo, waxaa jira xad aan la gudbi karayn. Haddaba waxaan aad horta ugu mahad celinaya, Cabdinaasir, hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, oo runtii markaad aragto nimankeenna ama ragga ama waxaan ishaysta iyagu ka dabacsan, ka qalbi wanaagsan, ka ixtiraam wanaagsan, hooyanimada Ilaahay u abuuray, Ilaahay siiyey caqligaah ayaan horta u mahad celinaya. Meel kastoo ay joogaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waa walaalaheena Soomaaliyeed, hablaheena Soomaaliyeed, qiiray kuu soo jeedinayaan. Marka annagoo barnaamijka sii gudbi doona, anigu waan ku farxay inaan arkay, laakiin waxaan aad uga xumaaday maraad hadda carabaabaysay oo dee si dadban u tilmaantay oo tiri, Cabdinaasirow, in waxa uu weydiin karaa oon ahayn waa maxay? Marka aniguba waan kula qabaataa inuu yahay. Haddii haddaba haddaad xasuusto isbuucii hore barnaamij aan ku bilownay ee ahaa Will Smith inuu yiri cunsurinimada ma aha inay yaraatay ama kactay, camera ayaa loo helay. Haddaba caruur diliddu, Cabdinaasiro, anugu Soomaaliya markaan joogay, meel kasta markaan joogay, dadka masaakiinta ah sidaasaa loo dili jiray ee kamaraan jirin. Maanta nasiib wanaag faa'iidada mobileka laga helay waxa weeye dadkii reer tabareedka ahaa, birmageeyada ahaa, in markaa dhib lagu qabto in lagu qabto halkaa lagu xukumaya lama hele ninkaa haddaan mobiilka ama inankaa aan la keenin. Maasha Allah, hooyada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo u gurman doonaba aad baan ugu ducaynaya, Cabdinaasir.
Runtii reer Garowe booliiskooda iyo dhammaan reer Puntland, dhammaan Soomaali weyn, runtii aad ay ugu mahadsan yihiin say uga falceliyeen. Dad badan oo aniga personal ila soo xiriiray waxay ii sheegeen inay doonayaan wiilkan inay xanaanayaan, lacag siiyaan, wax walba. Soomaalidu waa dad aad u naxariis badan oo isla markaana emotion ah, laakiin arrimahan kolley u malayn maayo wax waddankeena ku cusub inuu yahay, laakiin waa taboo, lagama hadlo. Waxaan laga hadlin. Hadda ka hor baan maaragtay barnaamij waxa ka batay maaragtay waddanka Ingiriiska oo kale, ilmo yar oo dugsi meel loogu dhigayo, ilaan dugsiga qofka dhiga waa bani aadam. Markaasa markaan ka hadlay waxaa la yidhi diinta iyo qur-aankaa soo ataagaraynaysaa qofka diinta. Problemka diinta ma ahan, problemka ma ahan qur-aanka, problemka waa shakhsiga. Kitaabka problem ma qabo, problemka waa shakhsiga baraya. Qof ma ku dhex jiri karaa xun oo ilmaha dhibaateeya? Way jiri kartaa, way jiraan, laakiin dadka ugu badan ee qur-aanka dadka bara dad fiican. Marka ilmaha hadda wiilkan waaba homeless oo derbijiif. Derbijiif magac xun maaha, derbijiif waa homeless of Soomaali loo soo dhaweeyey, ama guri laawe ama guri qof aan guri haysan oo kale. Laakiin waxa shock ah ina societygeena in aan iska indha tirno, aan idhahno pedophilia ama pedophile ama raggan caruurta kufsada, hadday ahday kufsigii dumarka. I think waxaan ka dhiganay, haddii hadalkayga aan adkeeyo, is okay ama is normal some part of the society inay yidhaahdaan haddii loo eego male rape, wiil yar oo dhanka oo da'diisu ay 11 ka yar tahay oo la kufsado. Waayo wiilkan Allahu yaclam wixii dhacay, meesha ma joogin, laakiin wax buu iga doonayey wiilka. Hadal wuxuu sheegay runtii cajiib ah oo xataa aniga aan ku fikri lahayn yar wax buu iga doonayey wiilkaas. Lacag kama doonin, gaari kama doonin, wax kale kama doonin. Marka waxaan leeyahay dadkii gacansiga, khaasatan gabdhihii u istaagay oo ila soo xiriiray meesha, aniga ma aqoon meel lagala xiriiro wiilkan. Aabbihi hooyuu leeyahay, waa iska masaakiin, ilmo waxa waaye oo kabaha boolisha, ilmo baabuurta dhaqa. Laakiin waxa kaloo aan aad ula xanuunsaday wiilkan jirdilka dhabarkii meel walba loogu sameeyey, wax kaloo ku dhacay ma naqaani, inuu istaagi kari waaye wiilka la hadlayey uu maaragtay. Wiilkaasna aad ayuu u mahadsan yahay oo maaragtay ka danqaday oo maaragtay u istaagay. Marka maha su-aasha taale waxay tahay society-ga, bulshada anaga aan ka dhalanay, qofka walaalka ah, qofka kula dhashay, markuu alcoholic uu noqdo, khamriga uu ka dhergo oo derbijiif uu noqdo, markuu daraago isticmaalo, markuu qamaar ku sameeyo, dadka maxaan u takoornaa?
Maxaan u samayn weynay sida reer galbeedka kale inaan soo xaraysano? Darad waan ka hadlay anoo Nairobi jooga. Maxaan u soo xaraysan weyne oon dhihin ilaa anaguna la dhashay oo rehabilitation ugu samayn weyn oon oran weyn ilaa ceebtaada, ceebta walaalka waa ceebtaada, la soo xaray? Laakiin aan idhahdaa, war waxaas waa wax dhintay, waa alkoliste, qamaaru dheelaa, waa segsaag, waa derbijiif, naga dhaaf, waxaas waa qurun. Maxaa noo keenay arrimahaas?
Cabdinaasir, waxaa jira afqalaad, qof walba wuxuu leeyahay weakness ayuu leeyahay.
Sax.
Qofkan bini aadanka ee Soomaaliga, annagu markaan Soomaali baan isticmaalaynaa maadaama dee dadka aan la hadlaynaa ay Soomaali yihiin. Bulshooyin, waxaan la kulmay beri dhexdaas meel yaroo goob yaroon joogno oo markaa masaajid oo kale amaha masaajid. Marka waxaa soo galay nin Soomaaliya oo cabsan. Waa la Cabdinaasirow in madaxa laga qabtay ayaa aad loo riixay. Waxaa la yidhi, halkan ha soo gelin, waad uraysaa, alcoholic baa tahay. Waxaan naar, kelmadihii waxay isticmaaleen in naar iyo wax u dhow. Inankii waa la eriyey. Waxaa soo dhoweystay Cabdinaasir Bakistani masjid inuu u tegey ayaa la soo dhoweeyey, hab la siiyey, la baray oo dad dee bartay cilmiga moogtahay. Waxaan dadkeennu dhaqan adag baanu leenahay, garan mayno inanta Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee ama bini aadan wey magaalada inay yaro gashay, socotay ama ixtiraam wanaag kasta leh, qurux badan oo waxaad arkaysaa kaba soo qaad inaynan khimaar xirnayn ama waxba xirnayn. Cabdinaasiroo, markiiba waanu caladaynaa, masaajidkii baanu u diidaynaa, waxaanu ku leenahay ha soo gelin. Hadda ka hor sheeko yaroo boobsiisoo soo geliyey nin sheekhoon diyaarad isla raacnay, gabar aan madax xirnayn ayuu sheekhi wuxuu ku yidhi, inkaara kugu dhacday, iga fogo, iyadoo ilmo yar sida tootiri ii qabo aan suuliga gale. Waxaa la kulmay markaan soo noqonayna sheekh weyn oo caana oo aad wada taqaanaan, wuxuu yidhi, ilmaha yar ii dhiib. Inantii labadii sheekh bay isku egtay, kan uu hab saaray oo ku yidhi, hooyo ama wala aabbo ama adeer, hadba saa doonaysid, iska fariiso, iska naso, anaa kaa hahaynaya. Inantaas markii dambe way dhegaysatay ixtiraamkii siduu u hadlayo quruxda badan, waxay ku soo xirmatay mise waxay noqotay hablaha ama hooyooyinka masaajidka tabaraca ugu badan bixina. Waxaa ku keen war caruurtiina ama Minnesota joog ama London joog ama Oslo jooge ee isleedihiin suway ka dhaceen, soo xarayso oo tus nimco oo qurux tus oo wanaag tus oo soo dhoweey gurigaaga keen. Waan keenay anigu xaafadayda, laakiin keli baan ahay. Waxaan jeclahay in milyan qof igu daydaan oo soo xareeyaan halkan keenaan. Cabdinaasir.
Maad aad aad ugu mahadsan tahay. Runtii arrintaas aad taabatay wax bay soo xasuusisay. Waxay tahay dadka aan muslimka ahayn markii ay tagaan, tusaale ahaan waxay booqdaan, waxaan ku arkay masaajidka weyn ee Ilaahay u naxariistay Sheekh Zaid ee ku yaalla Abu Dhabi, waxaan ku arkay London Mosque oo masaajidka London iyo UK ugu weyn. Dumarkooda markay soo galaan waxaa la yidhahdaa xoogaa dignityga, ilan masaajidka dignity, sharaf iyo karaamuu leeyahay, isdaboola la yidhaahdaa. Laakiin annaga haddii aan aragno wiil surwaalku u gaaban yahay oo khamri cabsan ama drugs cabsan ama gabar suuqa gashay, waan sii fogeynaa, waan takorna, xataa waan inkirnaa. Laakiin waxaan arkay dad aan arkay Hindi ah iyo Bakistan ah, saa sheegtay, aan ku arkay in qof homeless ah oo maaragtay jirkiisa wasakh uu yahay inta la keeno timaha loo jaro, cunto la siiyo, markii dambe waxaa arkaysa qofkii nadiif ah. Marka ma society ahaan baa saas u nahay mise cilmiga aan nagu yar? Waayo weli ma arkin, waa yar yihiin dad Soomaali waa jiraan, laakiin weli ma arkin in dadkeena oo dhibaataysan waa laga xishoonaya. Qofka xataa maanta haddii oo uu qamri cabo, qofka qamriga wuu bilaabay, laakiin waa laga soo celin karaa. Laakiin haddii la takooro, war waxaan qurunka alkolista ah naga saar la yidhaahdo. Marka sooma habboonayn dadka inay yidhaahdaan waxaan u baahanahay dadka inaan soo dhoweyno, xaafadda keenno, masaajidka aan keenno, dadkii aan barno, aan bedelno, xataa rehabilitation oo ah inaysan ka bixin 7 days, 7 maalmood meesha ku jira cunto lagu siiyo, ilaan adna ajarna uu ku imaanaya, especially khaasatan xilligan oo 10 maalmood ay ka dhiman tahay iyo 11 maalmood ay ka dhiman tahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xataa Cabdinaasirow, laguma mashquulo markiiba in la yidhaahdo tuko iyo halkan ay ka dhacday iyo madaxa. Waxaa la sameeyaa waa la soo dhawaystaa, sidaa tiri, waa lagu ixtiraamaa waxan sida uu yahay, haddii uunan dee xadka ka dhacsanayn oo isbitaal aadan geynayn. Waxaan arkayay Burco nin masaajid inan sidaasoo kale oo kuwan waxyaalaha maaragtay alcoholka ama waxyaalaha dhuuqa, sida kelmadii suuqiga baan isticmaalay, oo in la keenay wixiisa ku dhuuqaya oo lagu yidhi halkan dhigo, iska naso, cunto la siiyey, loo mayray, la soo geliyey oo iska daayey, oo qaarkii Cabdinaasiroo hore ee uu derbiyada joogay u wada yeeray qaar oo lagu yidhi dhinac geeskaa ku caba, halkana cunto ku cuna, halkaana ku maydha, idinkoo nadiifana soo gala masaajidka.
Ama ha tukadaan ama yay tukanin, waa loo daayay. Waa ka marka waa masaajido kala yaryaroo kala duwan, laakiin inteena badan, Cabdinaasir, waxaan u badanahay inaanu ulayno, karbaashno, inkaarno. Hadday waxaad arkaysaa carruur Minnesota joogta oo la eryanayo oo lagu leeyahay waxay noqdeen suuqii bay ka dhaceen, ha u tegin. War dhali odayaalow, markaad fadhidaan meeshan kofega laga cabay, Starbuck ama Espresso, waxaad u baahan tahay 45 minute inaad waqti siiso oo tiraahdo, "Okay, kafegeena soo qaadano, aan u tagno." Kafe kale usoo qaad, la fadhiiso, la qosla, la ciyaara, ha eryina. Hadhow way kusoo dhaweynayaan intaad ka cararayso, Cabdinaasir.
Aad ayaad u mahadsantahay. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale waa barnaamijkeeda Jimcaha, aniga iyo Mahad, anoo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, iyo mudane Mahad Cabdulle Oslow. Mahad, caawa record ayaan samaynayaa. Su'aal ayaan ku weydiinayaa anigoon ku weydiinin horaana ka bilaabaynaa. Su'aasha waa intaan weeye, inta kale adiga ayaa ii sheegaya. Mahad, haye, ka soco.
Maasha Allah, Cabdinaasirow. Qaybteenna ku xigta waxa weeye COVID-19. Horta alxamdulilah, Cabdinaasir, waxaan arkaysay xalay shalay inaan isa soo tallaalay oo tallaalkii ugu horreeyey Moderna, mid la yidhaahdo Moderna. Marka dose n ayaa laigu soo muday 13-ka Mayna sidaas oo kale. Marka Cabdinaasir, bal waxaan doonaynaa bulshada inaan la hadalno annagoo qaybo badan soo qaadan doonaa. Waxaanu arkaynay, aan page-kaygana soo geliyey, ilaa arkaysay dad bulshada ama xildhibaano ah ama wacyigelin badan wada oo marka COVID-19 bay weliba daag leader ka yihiin, siyaasad geli mayno, oo Cabdinaasirow misleading waxa afka qalaad lagu yidhaha ku samaynaya. Inaan orday her waxa igu dhacay, wuxuu yidhi qofkaasi waxa igu dhacay COVID-19, kadibna habeenkii oo dhan baan ordayey, subaxdiina wuu iga baxay saacad kadib, maalin kalena wuu igu dhacay, bulshoy xanuun ma leh, sidaa ahaada. Marka miyaynan ahayn afka qalaad lagu yidhaahdo misleading? Af Soomaaliga haddaad iigu saxaysana soo dhawo.
Waa information qaldan. Misleading waa macluumaad qaldan oo la dhiibo. Coronavirus orod ma baabi'iyo, coronavirus daawo ma baabi'iso, way kaa nuqsaamin kartaa iyo xanuunka qofba waxay ku xiran tahay DNA. Annaga dhaqaatiir manayna, Mahad, mar walba ka afeefanaa, laakiin waad aragteen barnaamijyada waxaan keenaa dhakhtar. Laakiin maanta qof oo jidka 30-ka maraya ama magaalo kale oo Soomaaliya ka mid a maraya hadduu iska hadlo waxba maaha. Laakiin markaa mas'uul aad tahay, qof bulshada laga yaqaano aad tahay, oo aad tiraahday 3 saac buu yahay waa iga tegey, bahalkan hergeb ma ahan. Dadkii way dhammaadeen, gees to gees waa lagu dhammaaday. Maalin walba meyd ayaa la aasaa, maalin walba dadkii qabuurahay tagaan, maalin walba salaadihii. Maanta salaada Jumcaha masaajida dhan waa la xiray meeshan Nairobi. Dad qof walba gurigiisa ayuu ku tukanayay, rakacooyin ku tukanayay. Marka markaad tahay qof society ku jira, xildhibaan, wasiir, nin weyn oo mas'uul ah, nin ganacsada ah, hadalkaaga meel dheer ayuu gaaraya. Dadka way hadlayaan. Markaad tidhaahdid coronavirus maalin buu ahay, waa qufacay, waa ka tega, maya. Coronavirus waa very serious stuff. 100 jeer aan ka hadalnay. Hadda second wavekii, first wavekii si fiican uma qabsan, hirkii koowaad si fiican uma qabsan Soomaaliya. Hirkii laba dadkii waa baabi'iyey. Qof kastoo hadda dhinto, awal wasiirkii waxaan filayaa Maarey la dhihi jiray, markuu dhihi jiray qof kastoo u dhinta waxaan dhihi doonaa COVID, laakiin hadda sheekadii uu dhihi jiray rumowday, waayo 95% dadka waddanka ku dhimanaya waxaa dilaya COVID-19, especially dadka waaweyn ama dadka underlying haya. Marka Mahad, misleadingka ama akhbaaraadka qaladka la dhiibo waa halis, waana mas'uul darro. Dadka mas'uuliyiinta waa inay ka waantoobaan. Dhaqaatiirta say noo sheegeen, from America to London to Dr. Qasim, Dr. Gardo, doctoradii kale say noo sheegeen, coronavirus waa serious stuff, serious business waaye. Ma ahan wax iska tegaya, ma ahan, waana la joogayaa haddii aad istalaalin. Hadda Mahad waa la talaalay, ana waa lay talaalay, ani hore igu dhacay. Saas ay tahay 24 hours markaan socdo bahalkan afka igu jira, mar walba igu jira. Waxaa la yidhi uma baahnid baa la yidhi, outdoors markaa joogtid uma baahnid baa la yidhi inaad isticmaashid, laakiin saas ay tahay waa iska isticmaalaa. Marka waa very serious stuff, waa in laga hadlaa. Dadka mas'uuliyiintana waa inay gebi ahaan joojiyaan misleading information ay dhiibayaan.
Weliba waxaa igu sii daran adaa watee, meesha laga hadlayo waa baarlamaankii.
Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka waay ha.
Waa xeer ilaalihii ama dejiyihii sharciga dejiyaha ahaa. Waxaad la yaabaysaa waxaa lagu soo qaaday, laga hadlayaa, Cabdinaasirow, COVID-19 ama corona virus baa laga hadlayaa. 90% bal sax inkoo siyaasaddana ka baxayn. Ninkaa markuu hadlayay qaar baa ka dambeeya, waa la iska qoslayaa, mobile baa lagu jiraa. Horta ixtiraamka adduunyada maan arag meel. Waan tegey baarlamaanka Norway, waan tegey baarlamaanka Sweden, labadaaba waan galay. Waxaa ka mamnuuca mobile baa ka mamnuuca.
Waxay sameeyeen wirelesskii oo dhanba waa laga xiray. Maca haddaad isticmaalayso kaaga datada ah, ma kuu furmayo oo waa lagaa xiraya, ma garanaysaa, unless aad emergency dhicin. Dadkani miyayna serious ahayn markay iska qoslayaan oo halkan iskaga jiraan ama Facebook ama wuxuu doonaya ha ahaadee? See kula muuqataa, annagoona siyaasadda ka baxaynin, laakiin COVIDka ah xoogga saaran iyo sharci dejiye?
Waa runta. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa horta guriga dadka la yidhahdaa, house of the people ayaa la yidhahdaa. Annaga waxaan filayaa kolley Norway iyo Sweden waan ka horeynaa, waan ka reer magaalsannahay, waan ka cilmi badannahay, waan ka bilayaysannahay. Maanta dad baa offensive u qaadanaya ama ka xumaanaya ama dhibsanaya haddaa waxaad tidhaahdid, laakiin baarlamaanka anigu sharafta le, dad sharaf leh oo xildhibaano wanaagsan dad way ku jiraan, laakiin haddee waan aragnay, waxaan aragnay waan aragnay, buuqana waan aragnay, siyaasadda ma gelayno. Laakiin arrintan COVIDka wax Soomaaliya qof serious u qaadanaya male. Waxaa serious u qaadanaysaa ninka kula dhashay, walaalka, in adeerka markuu dhinto ayaad u qaadanaysaa. Waxaan loo baahan yahay in la adkeeyo si ummadda loo badbaadin lahaa. Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay. Arrin kale ayaa jirta, daawadayaal, aad noo soo jiidatani Mahad, oo runtii aan aad ula dhacnay, Mahadna uu ii soo sheegay, isla markaana aan soo sheergaray. Inta badan waxaan aragnaa, maaragtay, wadaadada culimmada waxay ku duceeyaan luqadda Carabiga ay ku duceeyaan, oo Soomaaliya haddii la fiiriyo fairly majority Soomaali af Carabi ma kasaayaan, laakiin waxaan dhahnaa aamiin, Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Marka loogu bilo aamiina iska dhahnaa, xoogaa niyaddayna ayaa ku dhisanta. Laakiin waxaan nin oday ah, runtii meel jooga ma aqaan, waxaan u maleeyey inuu ku nool yahay ama Hargeysa ama Burco ama Laascaano, dhankaas lahjadiisa Burco ayaa, Burco, maasha Allah. Runtii weligay ma arag duco af Soomaali saas loogu sheegay, inkastoo ereye qaarkood laga yaaba inay Carabi ku jirto, laakiin inta badan woolkayga iyo kan Mahad ayuu ku jira asoo fuul ah. Laakiin waxaan soo daynaya, idin tusayaa one minute waqti ka yar, bal ila daawada ducadan cajiibka ee af Soomaaliga ah.
رسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadoo dhan iska leh. Nabigii Maxamed ahaabaa calayhi salaatu wasalaam sharaf leh. Allah inuu kulmiyey baytullaahiga, inuu kulmiyey, ina soo waafajiyey inaynu salaadii cishaaye ku tegano. Shiikhana Ilaahay ajri iyo xasanaad dheeraadaha ka siiye. Deris wanaagsan buu inoo akhriyey. Ilaahay Qur'aanka hayna fahamsiiyo, qiraa'adiisa iyo tajwiidkiisa iyo makhaarij alxuruuf Allah hayna fahamsiiyo. Aafooyin baa jira. Aafooyinka Ilaahay muxuu ahay subxaana wa tacaala isagaynu muxuu ahaye ka magan gelaynaa inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo oo inaga qaado cudurradan muxuu ahaayey iyo aafooyinkan. Awoodna ma lihin, xeelna ma lihin, Ilaahay baynu baryanaa. Ilaahay aafooyinka iyo inkaaraha iyo balaayooyinka iyo basabaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga, kadeedka, kadab la'aanta, kibirka iyo karaama darrada iyo karoonaha Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta, kala weji dadabka iyo jahanamo Allah inaga nabadgesho.
Wow. Mahad, waxaa daawaday more than 20 times, waan daawaday, kamana aan dhergin. Horta odaygooda aftahan, layskama duceeyo, maaragtay, qof walba iskama duceyn karo, laakiin odayga waa aftahan. Weli waxaan ka helay siduu coronaviruska uu ugu soo daray ayaan ka helay.
Ka aduu kusoo daray markaa qayb.
Waa wuxuu ku waday ba ta ja, alphabetical order ku waday. Mahad, ani kulli hadda ka hor ma arkin qof Soomaali ah oo sidan u ducaynaya. Marka af Carabiga, luqadda afka Carabiga, Qur'aanka ayaa ku qoran, Qur'aan Kariimka ayaa ku qoran iyo axaadiista. Marka maxaa loo waayey in culimada afka annaga aan fahno ay nagu fahansiiyaan? Ilaan annagu Carab ma nihin, Carabaan nahayn 74kii ma aqaan waqtigaan soo galnay, laakiin luqaddii ma fahmayno. Maxaa keena is leedahay in luqadda Carabiga wax walbana loogu sheego dhanka diinta?
Cabdinaasir, waxaan joogay waddanka India. Masaajidada waxaa Urdu ama Hindi ama Marathi. Markaa magaaladan joogay Marathi baa looga hadlaa, 2500 oo af ayay ku hadlaan. Madraasna waan tegi jiray, waxaa looga hadlaa Tamiil. Dadka madraasiyiinta ah ee Muslimka ah ee Tamiilka ah afkooda waxaan ahayn kuma hadlaan, afkooday ku sheeg ay kusoo gudbiyaan. Qof walbana wuxuu u yimaadaa inuu ka dhargo afkiisa looga dhargo. Habeen dhaweyta Sheekh Mustafa hadal soo qaatay, wuxuu yidhi, waan kuu soo diray, wuxuu yidhi afku aqoon ma aha. Wuxuu kaloo soo qaatay, wuxuu yidhi afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay diimaha diinta Muslimka ayuu ka mid yahay, ayuu yiri soo qaatay, oo anigu maan oran, Sheekh Mustafa yiri. Marka Qofku markaan tago halkan imaado masaajida Bakistaanka aan tago ama Iiraanta aan tago, waxay ku hadlaan afkooda. Kan so Carabiga ee masjidka waxaa horta 70% ama 80% lagu hadlayaa af Carabi. Dadku maalinta Jimcada waxay u yimaadaan inay wax faa'iidaystaan. Keliya salaad looma yimaado, waxa loo yimaadaa beentu diinta waxay ka tiri. Haddii Carabiga laygu sheego garan maayo. Akhlaaqdu diinta waxay ka tiri, carruurta iyo koridda carruurta iyo xaasku wuxuu ka yiri. Haddii intaa af Soomaaliya la iigu sheego, Cabdinaasir, anigoo degan oo qalbi degan oo carruurta sida loo tarbiyadda carruurta lay baray oo maanta laygu soo akhriyay ayaan gurigayga imanaya. Haddii Carabi laygu sheego, waa sidii mar dhaweyto moobiilka ayaan iska qabsanayaa, salaaddii baan tukanaya, waan soo baxaya. Bulsho, anigu waxaan qabaa in xoogga la saaro afkeena gaar ahaan. War qasab maaha haddaad Carabi ku hadasho inaad sheekh tahay. Afkaa Soomaaliga xoogga noo saar, afkaa Soomaaliga ku hadal. Dadkaa Soomaaliyeed afkanay fahmayaane afkooda uga haqabtir baan qabaa ee hala joojiyo afka af qalaad, hala joojiyo hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu yahay. Waxaad banta badan soo casuumaan dhalinyaro laga keenay Canada oo af Ingiriis ku hadlaya. Maxaad u soo casuumi weydeen dhalinyaro af Soomaali ku hadlaya? Ma arkaysid. Waxaa la soo casuumayaa Canadian style, Maraykan, Canada ama Maraykan ka yimid oo Ingiriis ku hadlaya. Waxaa jira inaan u dhigma oo af Soomaali ku hadlaya. Haddaba afkeenna ilaali, afkeenna wax noogu sheeg. Diiniyan markay noqoto afkeenna nagaha qabtir baan qabaa, Cabdinaasir.
Waa runta, waana muhiim. Waxaan ku arkay masaajidyo ku yaala Toronto iyo London. Waxaan ku arkay haddii ay arkaan majorityga dadka ugu badan dhalinyaro inay yihiin meesha ku dhashay, waxay isticmaalaan luqadda Ingiriiska, which is very good. Markaas ay u sheegaan, sababtoo ah wiilka Canada Ingiriiska ku dhashay way ku adkaanaysaa in markaas uu Carabi fahmo, isla markaana way ku adkaanaysaa af Soomaaliga deepka ah shiiqaan oo kale inuu fahmo, in markaas lagu fahamsiiyo. Hadda waxaa jira Sheekh Siciid Raage, waa nin dhalinyaro ah, waa taqaanaa inuu malaynayaa, oo reer Canada ah. Waxaan kala qayb galay mu'tamar ka dhacay hadda kahor aan isku baranay waddanka Denmark ayaan ku bartay. Runtii dhalinyaradu wuxuu usoo jeedinaya isagoo dhalinyaro ah, isla markaana language ama luqad iyaga ay fahmayaan. Language kama wado luqadii literally lagu hadlay kama wado, waxaan ka wadaa qofka dhalinyaradu wuxuu fahmayo. Laakiin qof hadduu meesha soo istaago oo sida anagoo Dimashq ama joogna ama Beirut ama Sacuudi oo kale af Carabi maanta ay ku socoto, adna ma fahmaysid, ana fahmi maayo. Marka waxaa loo baahan yahay luqadii Soomaaliga, siduu sheekh sheegay, waa part of the religion, qaybta diintay ka mid tahay, in siduu shiiqan u duceeyey oo dadkii maalintaas loogu sheego. Of course waa lagu sheegaa masaajidada, waa lagu sheegaa, waan arkay intooda badan af Carabiyay ku bilaabaan, haddana af Soomaaliya ku sheegaan meelaha qaarkood, kuwa Bakistaanta Urdu way ku sheegaan. Laakiin arrintan uu shiiqan, Ilaahay khayr ha siiyee, uu ka bilaabay waqti fiican ayay kusoo aaday, Ramadaankii barakaysnaa ay soo socda. Waxa fiican in laga fiirsado oo af Soomaaligii la badiyo, dadkina af Soomaaliga ku bartaan. Ani waxyaala badan aan ka bartay, ma ahan keliya ducada baan, waxyaala badan ereyo badan ka bartay.
Geedihii baan ka bartay anigu, inkastoo aan ku yaro saxo, ma aha horta sheikh, waa nin caaqil bay aan malaynayaa, laakiin masaajidada afka Soomaaliga markuu sheekhu duceeyo, uu sheekhu wacdigii soo jeediyo ayaa laga codsadaa. Marka haddaad gasho waad arki doontaa, magaciisana waa kuusii saxayaa. Waxyaalaha cajiibka, Cabdinaasirow, waxaan aad uga bartay 1000 geed oon u malaynayn inaanu leenahay, oo noogu ducaynayay geedaheenniba: "Ilaahayow, geedaha noocaasa dib noogu soo saar." Cawskii, cawsaskii, sida loo cawska loo meedhi, wixii oo dhan. Marka waa faa'iido aad wax baranayso, dhinacna aad ka duco ka helayso, Cabdinaasir.
Thank you very much. Waxaanu gelaynaa, Mahad, fanka Soomaaliyeed, suugaanta Soomaaliyeed. Dadku ma oga, dhalinyarada intooda badan, Soomaaliya waxay caan ku tahay ma ahan badahan iyo webiyadan iyo dhulkan khayraadka ee dadkan. Waxaa la yidhahdaa nation of poets, dadkii gebyi jiray, gebyaaga ahaa adduunka. Hadda maahmaah Soomaali oo maanta lasoo qaado oo waxaas wax walboo la sheego way dhacdaa maahmaahdaas. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu been waa sheegta, lagama maahmaahdo. Laakiin ayaamahan dambe fankii haddaan eegno, isbeddel weyn ayaa dhacay. Waxaad arkaysaa heesihii qaraamiga ahaa dadkii Soomaaliya aadka looga jeclaa. Dhalinyarada waxay yidhaahdaan dadkii horaatiina waa yeelka ahay, qaraamigii nagala tagay yidhahdaan. Laakiin hadda heesahoodii qaraamiga inta loo yimid oo isbaaro loo dhigtay, I'm sorry to use that, yaa la leeyahay xasuustii hebel ayaa la leeyahay, xasuustii Mahad ama Cabdinaasir. Marka ma societygii 30kii sano ugu dambeysay mahla abuurkiyaa naga guuray? Ilan waxaan nahay waddan ay ka dhashay dad aad u fara badan aan soo magacaabi karin. Maanta Wikipedia waxaan ka eegayay abwaaniinta Soomaaliyeed, boqolaal ayaa ku jirta, magacyo kala duwan. Maxaa dhacay oo sanadadan millenniumka la yidhaahdo maxaana laga lumay? Mahad, waxaa naga lumay hal abuurka ayaa naga lumay. Maxaa dhacay?
Cabdinaasir, waxaad moodaa Inuu afkeennii xataa waxa isbedelay lahjadihii sida saxda loogu hadli jiray. Waxaad moodaa in la ingiriiseeyey qaar oo xataa xa'dii la ilaaway, ca'dii la ilaaway, waxyaalo badan qa'dii la ilaaway oo inta badan ay soomaaliyeeyeen. Oo waxaad arkaysaa kelmad annaga afkeena farteenna kuma jirto pe, ood arkaysa pe inay u badan yihiin, zad kuma jirto oo zad la isticmaalayo, ood isleedahay ninkan qofkan aad markaad sii eegto profilekiisa nin macquul ahoo weyno ilaa 35, 40 jira, haddana pe iyo zadkii isticmaalaya. Haddaan dib ugu soo noqdo barnaamijkeena, waa sax nation of poet inaanu hayn dadkii gabayada iyo akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsanaa iyo ixtiraamka wanaagsanaa ee proudka ahaa ayaanu ahayn, laakiin adduunkii in waxaad moodaa iminka inuu isyaro bedelay, oo gaar ahaan dadkeena Soomaaligu ayn ku markaad eegto iminka Hindiya baa inta badan xoogga saaraa. Waxaa jira qayb ka mid ah in 2000 oo sano violinkii ama traditionkii la samayn jiray ay ku mashquulsan yihiin. Iminka haddii la soo geliyo waa beri ama Baraawe, haddii la soo geliyo danamka yaree ciyaaro ay garaacaan, markiiba waxaa laleeyahay acuudu billahi min ashaytaan, way gaaloobeen. Ma garanaysaa? Iyadoo la eegayn dhaqan in dhaqanka la ilaalinayo. Anigu waxaan qabaa afkan la dhaqdhaqaajinayo playbackani dhib buu keenay bulshooy. Waxa wanaagsan afkiina hadduu af Carabi ku heeso ma oranayaan dadku inta badan waxba kama sheegaan. Cabdinaasir, maalintuu afka Soomaaliga ku heeso ayuu qofkaasu gaaloobayba, uu soomaalinimada ka baxay. Marka afkeennu waa hodan, afkeennu waa qani. Ku gabya haddaadan heesi karin xataa ku gabayo Weersame iyo Xasan Dhuux Laabsalaax iyo Abwaan Guure iyo waxaasoo dhan wada dhegaysta oo dhuuxa oo qora, su'aalana weydiiya dadkaan aqoon. Meelo badan baa jira. Cabdinaasir, soo dhow.
Waxaan dhanka kusoo xirayaa, runtii waxaan arkay shakhsiyan hadda USB baa la isticmaalaa, ii geli baa lagu leeyahay. Anaa heesi kara xataa maanta oo cod aan lahayn, USB lii geliyay musica. Laakiin ayaan dhexdaasa dhowr maalmood kahor waxaan soo geliyey hees cajiib ah oo maaragtay trumpetka oo nin China lagu soo tababaray oo Subag la dhihi jiray, Ilaahu naxariiste, oo ay qaadayaan Hibo Nuura, Axmed Cali Cigaal, Cabasha la yidhahda heesta. Runtii heestaas aad ayaan uga helay siday tahay qaabkeeda. Mahad, waxaa soo raacaya magacyadii. Maanta ma aqaano adiga magacaga inuu Soomaali, ninkayga Soomaali ma aha, Cabdinaasir Soomaali ma aha, waa magac Carabi ah waaye si haddii loo fiiriyo. Laakiin magacyo ayaan kuu sheegayaa oo aan inta ku diyaariyey oo stylekooda runtii: Xildiid, Maalinguur, Naaleeye, Bushaale, Dharaar, Abtidoon, Bahdoon, Tooxow, Yabarow, Jiinow, Guuleed, Guhaad, Xamuud iyo Macow. Xagga dumarkana way fara badan yihiin: Cambaro, Maandeeq, Gaduudo, Axado, Cutiya, Ceebla, Xaadsan. Maalmahan baraha bulshada haddii ay gashay dadka meesha laysku arko waxaa leeyahay hiblaayi magacaa Intisaam, magacyo Carabi ah oo weligaad aadan maqlin ayaad arkaysaa. Ma carabownay? Ma carab baan noqonnay? Mise xoogaa haddii maanta lagugu yeero Batuulo ama lagu yidhaahdo magac kale oo magacyadii hore ah, waxaa lagu leeyahay waa reer baadiya lagu dhaha. Maxaa dhacay? Maxaa bedelmay?
Cabdinaasir, magaca awowgay marka laga tago, inta kale intaa aad tirisay qaar badan baa kugu jira. Xildiid baa, abtirsiimadu ceeb maaha, waa wax wanaagsan. Xildiid baa iigu jira, waxaa iigu jira Bushaala iigu jira, Dharaar baa ku jira. Sidaasoo kale adiguna magacyo badan baa ku jira. Marka Cabdinaasir iyo laga saaro
Ismaaciil laga saaro, Shar Ma Arke ayaa igu jira. Awowgay saddexaad waxaa la yidhahdaa Shar Ma Arke, laakiin waa la sameeyey.
Bal u fiirso hadalka, bal ku celi, Shar Ma Arke, bal si uu qurux badan yahay eeg.
Laakiin Soomaalida hadda waxay ka dhigeen anglicized ka waxay leeyihin Sharmaarke ay yidhahdaan. Sharmaarke, Sharmaarke ma aha, waa Shar Ma Arke. Haye.
Waxa hooyaday waxaa la yidhahdaa, Ilaahay ha ii daayo, Allaha maaragtay cimrigeeda ha u dheereeyo, waa Cadar. Marka waxaa iigu jira ayeeyday waxaa la yidhahdaa Cambara, ayeeyday kale waxaa la yidhahdaa Cutiya, ayeeyday kale waxaa la yidhahdaa Ceebla. Laakiin iminka waa wada Mumtaas iyo magacyo yaryar oo cajiib. Marka ka faanaynaa, Cabdinaasirow, miyaanu ka faanaynaa Tooxow, Xaamuud?
Muhanad.
Miyaanu ka faanaynaa magacyada quruxda badan leh ee annagu lahay?
Aniga magaca ugu qurux badan oo hadda oo aan dhihi karo oo aan arkay, magacyo badan ayaa jira. Dumarkoo kale laba magac ayaa jirta aad ii soo jiitay: Maandeeq iyo Ceebla. Fahmaysaa? Inkastoo marka dee Ceebla Ingiriis ahaan baasaboorkii Maraykan haddii loo qoro Sebla ayay noqonaysa, laakiin Ebla e ay ka soo gaabsadaan, laakiin it doesn't matter. Maandeeq oo kale.
Waa magacyada, laakiin gabdhaheeni inta badan waxaa loo bixiyaa magacyo oo nooc kale oo Carab ayaan u bixinaa, caruurteeni oo dhan ayaan u bixinaa. Dabcan waxaan inta badan ku samaynaa nebiyadii maaragtay soo diinta diimaha kala duwan, Nebi Sulaymaan, Nebi Ilyaas. Hadda wiilkay kale Ilyaasa la yidhaahdaa, wiilkay kale waxaa la yidhahdaa magac Carab uu leeyahay Xamdaan, gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Ilaahay tukuray Leyla, mid waxaa la yidhahdaa Xana ayaa la yidhahdaa. Ma ku jirto. Laakiin gabadhayda aan kuu sheega markaa, gabadhayda labaad Hana ka sokow waxaan u diiwaangeliyo ilaa hadda aan u aqaana iyadan ay ku jaha wareertay Dhoodimeer.
Ku celi.
Dhoodimeer.
Dhoodimeer, okay.
Dhoodimeer. Adiga xataa sidaad reactionkaada wejigaan ka akhrinayaa, weligay ma maqlanaya Dhoodimeer. Ma taqaana markaa?
May.
Waxay ka mid ahay fardihii sayidka.
Maasha Allah, haye.
Dhoodimeer. Marka maalmihii hore markay yareed ma fahansaneen, markaan u micneeyay hadda waan usoo gabin, Dhoodi aan dhahnaa magaceeda, Dhoodi aan dhahnaa gabadheedana, Dhoodi aan dhahnaa. Marka waana tradition oo reerka ahna waa yahay, gabdhahana waa loogu yeeri jiray, moogtahay. Laakiin hadda waxaan arkay, Mahad, haddii dhankaan aan u wareego oo magacyada ka sokow, TikTok wax la dhahaa soo baxay. Adiga kulley ma taqaanid, shaqana kuma lihid. Aniga TikTok iyo Snapchat waa ka gudubnay, Mahad. TikTok iyo waxaa jira version oo waxaa jira la yidhaahdo Clubhouse. Hadda waana ka hadalnay dadka waaweyn ee xoogaa miyirkooda si kale uu yahay, qof kasta ma ahan. Clubhouseka loo diray, TikTokna dhallinyaradii loo diray. TikTok wixii ka yar 20 jir. Laakiin meesha TikTok la yidhaahdo meel fiican ma aha, waayo video waa yar yahay, waxaa la soo gelinaya waxyaalo. Annaga haddaan reer Soomaali aan nahay, waxaan noqonnay kuwa mooradii ka baxay. Waxa la samaynayo haddaad aragtid waad ku qajilaysaa, waad ka xishoonaysaa. Marka annaga teknolojiyada, maha, haddii aad eegtid waxaan la yidhaha Clubhouse, Ilaahay baan ku dhaartay, habeen hore Clubhouse baa nin ii soo diray. Aniga horta waan ka dhaartay, saan kuu sheegay, nin baa ii soo diray. Waxa ku jirta niman waaweyn oo sawiradooda meesha saaran yihiin, ilaa iyo 50meeye ah iyo gabdhaha ku jiraan. Mahad, waxa ay ku hadlayaan, ay ka sheekaynayaan oo sexual things, haddii aad maqashid xataa gaalada pornography ka shaqaysa, pornography ka hadlaya ka shaqayso xataa kama hadlayaan. Gabar baa soo gelaysa, soo boodaysa, waxay leedahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan doonaya in la ii sameeyo. Ninaa wuxuu soo boodaya, qabiilkaas maa tahay, gabdhaha qabiilkooda waxaas jecel. Waan yaabay, waxaan isri bal Mahad habeenka soo socda xasuusii. Mahadow, tiknolojiyada intay ka qabsanaa annaga? Ma annagoo iska maryooley ah oo nomad ah oo reer miyi u badan 80%, tiknolojiyada waxaan ka qabsanaa meesha ugu dambaysa oo ah in maaragtay la yidhaahdo Mahad baan cod ka duubay, codkiisa meel soo dhigay, heblaayaan maaragtay Snapchat ka duubay. Maxay u noqon weyse inaan ka faa'iidaysan teknolojiyada oo magacyadan aan isticmaalno oo wanaaga dhanka aan fiirin? Maxaan u isticmaali weyne? Kaaga daran, waxaa jira sheekh la yidhaha Sheekh Usuuli oo saaxiib aan nahay, waqti badan aan shaqay, reer London ah. Waa nin cilmiga maadiga iyo diiniga bartay oo diyaarsan. Shiiqa maanta wuxuu u soo galaa qamiisyadii u soo galaa shalay oo kale inuu dadka u faa'iideeyo. Dad ayaa iska soo gelaya, waxay ku hadlayaan markaa maqashid society-gan waxaa bulshadan maxaa ka qaldan? Marka maxaa naga qaldan? Ma teknolojiyada ama adduunkan la qabsan la'nahay? Dad hadda waxaan nahay bahalkan xataa diiday oo yidhi hal maalin oo kaaga baxaya kuwooda ugu sarraysata. Marka Soomaali haddaan nahay, Mahadow, maxaa naga qaldan, walaalow?
Cabdinaasirow, waxa wanaagsan, hadalka wanaagsan waa dawo. Mar walba waan idhahnaa waxa wanaagsan. Marka hadalka wanaagsan, ixtiraamka wanaagsan, dulqaadka wanaagsan, ismaqalka wanaagsani ma kaco, koro ma kaco, lama sheergareeyo, lama maqlo. Waxa xun oo liita oo markaa ama ay meel ka soo bowsadeen, annagu sideenaba waxaan aaminsanahay maba lihinba creative ama wax soo saarkeennu ayaa nagu yar. Haddaan dib kusoo noqdo mawduuca, Cabdinaasir, waxa weeye dhibta ugu weyn waxana way nagu cusub yihiin maadooyinkani, annaga way nagu cusub yihiin. Dad fara badan oo caalamka oo waxaa jira ka faa'iidaysta oo si qurux badan uga faa'iidaysta oo adduunyada kaale arag. Iminka Latin America waxaan arkayay YouTube-ka uu sameeyey qayb lacaga sida MoneyGram oo kale oo laga faa'iidaysanayo bilaasha oo maaragtay lagu si wanaagsan loo isticmaalayo, videona uu jiro, lacagtii ma heshay, waan helay, waa la kala qaadanaya adoo arkaya. Dadku way baranayaan, wax wanaagsan bay ka faa'iidaysanayaan. Waddanka Norway baan weydiiyey iyo waddamada hadda ma isticmaashaan baan ku ereyay WhatsApp. Way qosleen, waxay yidhahdeen Norway WhatsApp lagama yaqaano, cid isticmaashaana male, inkastoo dee dadkooda ay dibadda ayna ku maqnayn oo wax bilaash aan doonayn. Dhib male haddii loo isticmaalaya as a business as si kale. Cabdinaasir, ta ugu daran waxa weeye annagu kuma mashquulno. Caawa haddaad soo geliso, waxaan xasuustaa last 2 years waxaad soo gelinaysay Apple ID, War sidan isku ilaaliya iyo sidan isku ilaaliya. 50 qofood, 40 qofood baad daawanaysa. Iminka haddaad soo dhigto kelmad ama waxna hebel baa waxaan sameeyey ama wasiir hebel baa waxaan sameeyey, kumaan kun qof ayaa share garanaysa oo comment ka bixinaysa, annagaad noola jeedaa reer hebela. Iyo waxa wanaagsan bulshooy inaan ka faa'iidaysano oo qaybino wixii xun oo meesha ay aad u liito inaad iska ignore garaysaan. Waxaan aad share garaynaysaan, waxaan aad la wadaagaysaan, copy iyo quran inaad ka samaysaan, aad share garaynaysaan, waxba kaa soo geli maayo aan ahayn fadeexo. Marka Ramadaanka lasoo gaarna tiraahdo ha la iscafiyo.
Exactly. Horta waa mahadsan tahay. Dhankan waxaan kusoo xirayaa Cabdiqaadir Faarax Dulyar, saaxiibkeen waa taqaanaa. Wuxuu soo geliyey maanta post runtii interesting ah. Wuxuu dhahay ninkii Facebook u samaysay wuxuu blog u sameeyey aqli lahaa yidhi. Horta dadkii Mahad marar badan aan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi dadka qof walba wuxuu wataa bahalkan wataa, smartphone wataa, wuxuu joogaa baadiye, magaalo, mid hadda soo baxay, mid yar, qof walba societyga ku jira. Facebook ka soo qaado, waxba ha ka soo qaadin qofkaas inuu adiga personal kugu yahay. Ra'yi ayaa keensatay. Tusaale ahaan caawa waxaan idhi cuntada adduunka ugu macaan oo hadda aan arki doono mar dhow Mahad Cabdullah sameeya. Waxaad dhihi kartaa maya, Mahad ma sameeyo, commenta ka dhici kartaa Mahad ma sameeyo, Mahad chef ka khatarsan baa jira waa dhihi kartaa. Laakiin adduunkaaba ugu necbanahay Mahadkan oo qurunka oo wasaqa haddaad tiraahdid, waxaad ogaanaysaa dadkaas category aan u kala saaray waxay yihiin ama waa kuray yar, gabdhaha aad bay ugu yaryihin, waxaan dhihi karaa less than 1%. Waa kurayo 18 ilaa iyo 28 u dhexaysa, dad qabiil oo wato, dad siyaasad ay wadato, oo maskaxdooda waxa ku jira keliya intaas, maskaxdooda expression wax la yidhaahdo oo dad kale ay sameeyaan kuma jiraan. Waayo anigu haddaan kaa ra'yi duwanahay waxaan ku leeyahay oh, with respect aan ku leeyahay. Marka sababta uu Dulyar u yiri easy, dadka waxaan ku booriyaa Facebook wax soo gasho, Instagram, TikTok soo gasho, dadka u fasax, comment ha bixiyaan waxay doonaan. Haddii marka ay ku aflagaadeeyaan qof kale, aflagaadeeyaan qabiil, ay caayaan, mawduuc ay ka baxaan, ha u jawaabin, ha caaynin, ha dhihin balaayo. Blogga wuxuu u samaystay ninka iskale Facebook waa loogu talay blog saar, tuur, noloshaada effect kuma weliga arki maysa. Saasaa la sameeyaa. Ma ahan in adiga ay dhibaato kugu hayso, waa isma taqaano, weli isma arkin. Laakiin dadkaas inta badan Mahad waxaan ku arkaa Facebook aan ku arkaa xogaha nolosha frustrationka hay, wax xataa ma akhriyaan. Haddii aad tirahdid maanta balaayaa dhacday, ma akrinayaan, hoos ay kasoo gelayaan. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo inta badan aanan u hambalyaynin. Wuxuu yidhi ninka Facebook iskale sababta u samaystay waa taas. Mahad, intaanan ka gudbin waxaan
Maya, waxaan sameeyey page cuntada aan ugu talagalay Facebooka. Waxaan ku yidhi halkan cunto keliya loogu talagalay. Qofkii ilaa 5,000 oo qofood baa xubinka ah. Qofkii si kasta ugu qor maalin walba, Cabdinaasir, war halkan cunta loogu talagalay, wuxuu soo gelinayaa anshax xumo aanan meeshan cuntada loogu talagelin. War siyaasadda, qaybta siyaasadda la tag. Haddaad doonaysa qaybta arrimaha bulshada laysku aflagaadaynaya, reeraha lagu caynaya, xaggaa la tag. Halkana waa cunto. Cabdinaasir uu yeeli maayo, wuu ilaawayaa, wuu soo gelinayaa. Ma garanaysa? Anigu waxaan ku daalay marka waxaan bilaabay inaan blockii aad sheegaysay iswada raaciyo, moogtahay.
Blogga la sara waa la raacsiiyaa, sababta waxaa la yidhahdaa Club House ama TikTok iyo Snapka aadaa la yidhaahdaa, meelaha khiyaareedka lagu sheekaysto, different opinion. Adigu ani lagama yaabo in ra'yigayga aad ka heshid, laakiin waa soo qoranaysa, waxaa leedahay Cabdinaasir, this is wrong. Maskaxdadaa shaqaysa marka. Laakiin dadkan maskaxdooda aan shaqaynin oo maaragtay, especially gabaraa soo gelaysa, sawir qurux badan soo gelinaysa oo aliindi wadato, balaayo, moral police ay noqonaya. Waxay tidhi naayaa intasaan balaayo caayan gabdha. Marka waxaan rabnaa iminka Mahad Cabdulle oo kaashanaya saaxiib ila carar, dhalinyarada soo caanbaxday bariga koonfurta magaalada London, xaafadda Streatham, Soomaalida ay u badan tahay, ayaa dad badan xilliyadii koronaha aad u caawinay. Orod keliya ma ahan, socod keliya ma ahan, cuntadana waa muhiim iyo waxaad cabtid. Bal Mahad iyo wuxuu noogu talagalay nala daawada, kadibna Mahad ayaa noo sheegaya wuxuu caawalaaqay oo aan ahayn cad iyo caana tabcan.
Asraw, cashada caawan idinku talagalay waa basal iyo spinach iyo baradho. Kadibna basashaan hormarinaya, kadibna spinachka ku daraya, kadibna quumquum markaan ku daro waan daboolayaa, steam ayaan ka dhigaya. Markuu sidaa iskugu noqdo, Cabdinaasir, waxaan soo qaadayaa baaquli ballaaran. Baradho aan hore u karsaday baan geesaha ku xardhayaa, kadibna waxaan ku samaynayaa spinachkii iyo basashii baan korka kasoo daboolaya. Mar kale ayaan baradhadii mar kale ku xardhayaa si aan u qurxiyo. Haddana waxaan samaysanayaa badhar aan markaa hore liquid u ah, xabad yaro, in yaro saliid aan ku darayaa, kadibna waxaan ku Toon. Kadibna waxaan samaynayaa hal qaada ah oo waxaan ku darayaa bur ah. Hadda hal qaada ha dhaafsiinin. Kadibna waad isku walaaqaysaa, caano yar baad soo qabanaysaa, bum, halkaasaad caanihii ku walaaqaysaa. Waa white French sauce. Kadibna intii aad samaysatay ayaad kor uga qabanaysaa gebigeedaba. Kadibna waxaad samaynaysaa in yar oo barbarooni ah oo bur powder ah. Waxaad kusoo xiraysaa cheese, kadibna yaanyada yaryar ayaad ku qurxinaysaa xagga hore. Yaanyaduna waa caafimaad, waad ogtiin. Ovenkaad gelinaysaa 20 daqiiqo. Bum, cajiib! Halkaa waxaa kusoo baxay ood arki doontaan quruxda iyo wacdaraha uu isku dheelitiraya cuntadaas. Halkaasi haba yaraatee kuma jirto hilib iyo wax u dhowna. Wadaagayaal, soo dhawaada ismartiinada ku xirnow. Haddaba Mahad Cabdulla bartiisa Turbashaash Food.
Maadow, horta ninkii dhibka badnaa ayaa wuxuu soo qoray fariin soo qoray, ninkii Cabdiqaadir Faarax Dulyar ahaa, saaxiibkeena. Wuxuu yidhi: "Horta barnaamijkiini kama helo, ma jecli, idinma daawado, wax la daawan kara ma tihiin, laba nin oo maalayacni baa tihiin," uu dhahay. Okay, fair enough, opinionkiisuu dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan usoo galaa keliya xilliga la gaaro," wuxuu yidhi, "cuntada Mahad saan isu lahaa caawa dhagay." Ma dhammayn weli, hafarxin, ma dhammayn.
Intaa ku jooji.
Intaa ku jooji. Saan isu lahaa ninkan caawa bariis iyo hilib iyo balaayo isku daraya, wuxuu noo keenayaa cunto ciyaal suuq, uu yidhi. I don't know wuxuu ka wada Dulyar cunto ciyaal suuq. Dulyar waa nin dietkiisa horta gym uu dhigtaa, maasha Allah. Wuxuu dhigtaa, waa sanadkii shanaad uu gym ku jiro, welina jirkiisa wax iskama bedelin, waayo wrong food uu cunaa. Mahad, ninka saaxiibkeena waayo, waxaan kaa codsanay cuntada noocan oo kale in Muqdisho aad tagtid ama Oslo summerka aan ku casuuno. Waa kaas, Oslo summerka aan ku casuuno iyo aan ka joojino shaanigana, aan ka joojino, aanu ka joojino waxyaabaha kale. Mahad, aadaad u mahadsan tahay. Cuntadaas imise qofood ay cuni kartaa ayaa is leedahay?
Cuntadan waxaa cuni karta ilaa shan qofood ayaan ugu talagalay, waana isku dheelitirantahay. Waa baradho, basal, spinach oon ogyahay qoyaanka inuu jirku u qoydo, iyo wax kalaba maaha, iyo cheese iyo markaa dee caanana way ku jirtaa, waad ogtahay. Tamaandhadana, Cabdinaasiro, waxay weye jirka dhan ayay qoysaa, waana fitamiin fara badan. Dee waad arkaysaa, wax hilibna kuma jiro haba yaraatee. Gurigaaga haddaad isleedahay, markasta waan ku celinayaa, gurigaaga haddaad isleedahay ma yaalo, afarta baradha iyo xabadda basala, boom, cuntaad ka samayn kartaa.
Excellent, waad mahadsan tahay. Waxaan inta habalyo uga diraynaa gabar asxaabaan nahay oo gabar Soomaaliyeed ee Sweden ku nool, Xamda Jaamac Cali ayaa la yidhahdaa gabadhaas. From Gedo ilaa iyo wiilkii maanta ku dhibaatoobay xalay ama habeen hore, waqtigay tahay ma aqaana, Garoowe. Waa gabar dhiig leh, ma maqli jirteen hiblow dhiig buu leeyahay? Waa dhiig Soomaaliya oo asal oo pure ayaa ku jira gabadhaas. Qabiilna ma taqaano, degmana ma taqaano, gobolna ma taqaano. Waa gabar inside outside aad ugu qurux badan oo reer Sweden, reer Stockholm, Xamda Jaamac la yidhahdaa. Marka Xamdana waa i daawanaysaa, waan u jeedaa. Waxaan leeyahay hambalyo adoo kaloo fara badan haddii la arki lahaa ceebteena kuwa asturaatiin in raggeena Soomaaliyeed waan ceebaysannahay. Waad ogtihiin inaan idin bahdilno, inaan idin rafaadino, inaan idin burburino dagaal sokeeye. Marka Xamde iyo kuwo kaloo fara badan oo la'aantood haddaysan ahaan lahayn waxba ma gaari lahayn.
Cabdinaasirow, maasha Allah, beri bay halkan timid, ismaan arag, asxaab wanaagsan baan halkan ku nahay, akhlaaq, ixtiraam, dulqaad, ismaqal, ogol kala duwanaanshaha fikradaha kala duwan ogol. Marka aad baan runtii ugu hambalyayaa, annagoon is aqoon haddana aan isku ixtiraamno kala duwanaanta. Oslo iyo Stockholm ama Sweden iyo Ralehow iyo Norway daris baanu nahay. Insha Allah beri waanu kulmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay naga bixiyo COVID-19ka. Halkanaan ugu hambalyaynayaa, mar walba leeyahay walaalkaa qaaliga Mahad, gacantaada garab midig ama bidix ayuu taagan yahay.
Waxaa kaloo jira fursad qaali ah. Bishii barakaysnayn Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Ilaahay kheyrkeed hana sii, waddankeena nabadda halaga dhigo. Waxaa xusunaanaysaan Alpha Trust groupkan la yidhahdo, dhalinyarada ah, isla markaana la shaqeeya wiilashan walaalaha ah ee reer Holland ah, Abubakar iyo walaalkiis ka yar, oo buugta hadda jaceylka soo saara aad aragtaan. Marka Alpha Trust iyo Daahir Cali Kulmiye iyo dhammaan asxaabta la shaqeysa oo aan aad u taageerno aniga Mahad, oo mar walbana meelay tagaan aan kaga qayb galno, iyagana dadkay afuriyaan, dadkay soomiyaan, dadkay cunto siiyaan, masaakiintaan ka hadlaynaa. Waxay joogaan meel walba oo Soomaali ay joogto, ma ahan keliya Soomaaliya state keliya ma ahan, meel walba ayay tagaan. Marka xilliga la gaaro Alpha Trust xasuusta waa dadka kale. Waxaan idhahdaa Xamde Jaamac iyo Alpha Trust keliya, waxaan idhahdaa wixii ka yimaada anaa dusha saaranay, waayo waxooda way u tagtaa, way gudbiyaan, dadkay u tagaan, dadka Indhaha loo fiiqayo dadka, wax walba loo samaynaya, la qalayo, dibadda loo qaaday, wax walba loo samaynaya. Marka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye guddoomiye u yahay, runtii Soomaaliya shaqo fiican u qabteen. Ramadaankana dad badan ayay hadda waa tegi rabaan, waxay tegi rabaan Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, waxay rabaan inay yimaadaan magaalada Nairobi, laakiin waddankii waa la xiray, saa la socotaan. Xiritaankaas anoo socda, su'aal ayaa laisoo weydiiyey oo muhiim ah oo off topic ah. Waxaan idin sheegayaa, waddankan hadda aan joogo ee Kenya gudihiisa ayaa xiran hadda xilligan lagu jiro. Tusaale ahaan, 8da habeene meesha lagu gaaro bandow ayaa jira, sharcigana waa adkayn, askar ayaa meetaga, lama bixi karo, Mombasa lama tegi karo, stateyada kale lama tegi karo, laakiin dibadda diyaarada way ka baxayaan. Dubay waa laga tegi karaa, waxa laga inkastoo qofka Kenyaatiga uusan tegi karin Ingiriiska. Marka arrinta Ingiriiska ee Jimcaha bilaabanaysa waxay tahay, waxay ku kooban tahay keliya iyaga. 31 waddan ayaan filaya in laga dhigay, oo ah haddii aad ku sugan tahay Soomaaliya oo reer UK aad tahay, meesha keliya ee xilligan la joogo ku furan ilaa ijmaca soo socota waa waddanka Turki, magaalada Istanbul. Wixii ka dambeeya Kenya, 9ka bisha oo ah maalin Jimco ah, haddaad u socotid ama transit aad ku martid, 10 maalmood waxaad ku jiraysaa hotel dowladda Ingiriiska qasab kugu geynayso, hal qol aadan ka soo baxaynin, isla markaana $2,500 lacag u dhiganta ayaa jeebkaad ka dhiibaysa, waa si book garaynaysaa. Marka qofkii Soomaaliya jooga oo doonaya xilligan inuu aado, wuxuu mari karaa si legal ah, sharci ah, wuxuu tegi karaa magaalada Istanbul 10 maalmood. Hadda 10 maalmood halka lagama gaarsiin kara Kenya, too late, waa dhamaatay. Wuxuu tegayaa Istanbul, uu tegaya Istanbul. Markuu tago 10 maalmood, maalinta 11aad waxaad ka qaadaysaa COVID test aad ka qaadaysaa, kadibna waxaad ka degaysaa magaalada London, waxaad samaynaysaa locator ama Birmingham, meelaha loogu talagalay. Markaad ka degtidna, lacag u dhiganta $300 ama 220 waddanka Ingiriiskaad bixinaysaa, test aad ka qaadaysa, 10 maalmoodna self quarantine. Intaas ayaa kusoo kordhay. Mahad, waxaan rabaa barnaamijka intaanan ka bixin inaa ii sheegtid af adeega waxa la yidhaahdo, af adeega naga soo horeeya, caayda naga soo horeysa, dhibka naga soo horeeya. Soomaalidu af adeegan ma lahaan jirin mise dadka millennialka la yidhahda cusub ee 2000 iyo 2000 wixii ka dambeeyey ayay soo bateen?
Cabdinaasirow, af adaygu waanu lahaan jirnay, laakiin wuu dadbanaa, wuxuu ahaa wuu daboolnaa oo u dadbanaa reeraha. Qof individual ah ama shaksi cid ka hadli jirtay haba yaraatee ma jiro, laakiin wuxuu ahaa reeraha laysku tabin jiray, gabayada laysku tabin jiray, waxyaalahaasaa laysku tabin jiray. Beryahan dambe, Cabdinaasir, waxaad arkaysaa akhlaaqdii, ixtiraamkii, dulqaadkii, af adaygan doqonnimada ah ee sida tooska ah wuxuu noqday jaantaan rogay. Markaasaa weliba loo sii hambalyaynaya oo in la leeyahay soo daawo halkan, halkanay samaysay waxane ama waxanuu sameeyey. Waxaan aaminsanahay af adaygani inuu iminka la qabsaday wixii ka dambeeyey 2010kii, sidaan aaminsanahay, ama new millenniumka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo inuu noqday, oo markaa dadkii waaweynaana ay ku soo biireen. Waxaa jira, Cabdinaasir, haddaan kala fikrad duwannahay aniga adigu oon laba kaloo fikrad duwannahay, markiiba waxaan kusoo boodaysaa qaybta u dambaysa ee aflagaadada ah ee markaa waxaa ku sameeya reerkaaga. Kelmadda iigu yaa badan in anigu mar walba ka xanaaqo hooyaha, hooyooyinka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, quruxdii iyo ixtiraamkii aan lahaan jirnayba ay lahaayeen hooyadii ayaa lagu caytamaya. Waddanka markaad tagto, wax walba waxaa la caynaya waa hooyo Soomaaliyeed. Adigaa lagu caynaya, Cabdinaasir, hase yeeshee hooyada ama hooyaday ama hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa waxa laga sheegaya oo markaa loo isticmaalaya. Waxyaalaha kaloo ka daran waxa weeye in shaksi qof ah loo isticmaalayo reero dhan oo markaa aad meelaad gashaba jirin. Waayo iminka debate baanu ka samayn lahayn waxyaalaha qaar, laakiin mar hadday reero iyo qurun iyo isku beddeshay, dumar baa dumar kale sii rag difaacaya, rag baa dumar difaacaya, yani waxay noqotay jaantaan rogay oonan ka hadli karayn. Xad buuna leeyahay, Mahad iyo Cabdinaasir, xad ay ku joojinayaan inayna ka hadlin waxyaalaha qaar mar hadday reero iyo ruwaayad isku beddeshay dhinacaaga.
Waa runta, waa mahadsantahay, waana kusoo afjaraynaa. Waa af daboolan dahabka, waa muhiim. Waxyaabo badan baa dhacaya, waan u jeednaa meel walba, laakiin time span wax la yidhahda jira, Mahad, oo social media uu leeyahay. Social media wuxuu leeyahay asbuuc ayuu leeyahay keliya. Asbuucaas ama adaa ka shidan ama anaa ka shidan, asbuuca dambena qof cusub ayaa soo baxaya. Marka sheekada hadday reere gaarto oo maaragtay, aniga weligay ma aaminin individual shakhsi wuxuu sameeyey reer inay mas'uul ka yihiin ama shakhsiyad waxay sameeyeen. Arrimahan kalena, pointiga ah hooyadana oo qof uu ku soo qoro hooyadaa, ma raba inaan ereyga yidhaahdo WAS uu ku soo daro ama DHILO uu yidhaah ku dhashay uu yidhaahdo, kuwaas waxay ku tusaysaa daciifnimada, aqli xumada.
Axmaqnimada qofka uu leeyahay, kadibna hooyadiis buu u tegayaayo, intuu ka shuminaya ka dhunkanaya. Marka muhiimadda waxay tahay, I think in a society ama bulshada aan ka dhalanay waxay noqdeen in sheekh oo maaragtay ninkan hadda markii dhaweyd kheyr Allah siiyee ducaynayo kale, markuu hadda live caawa soo galo in saddex qofood ay daawato, laakiin meel laysku caynayo, laysku dhibaataynayo, indhaha faraha laysa gelinayo. Inta badanna, I'm sorry to say that, the victimka waxa ah dumarka Soomaaliyeed ayaa ah. Annaga dhanna mas'uuliyadda wayna saaran tahay, mas'uulaan ka nahay dumarkeena, qaladaan ka galnaa, maalin walbaan ka galnaa. Ma rabno inaan noqono munaafiqiin. Qaladaadka annaga dhan waan leenahay, qof walbana waxaa la doonayaa in uu dhankiisa wuxuu wanaag ka qabto. Mahad, adigaa noo soo xiraya. Hees mar labaadna laga soo dalbadaa jirta cajiib ah oo aniga runtii iga ilmaysiisa.
Intaanan kusoo xiray, Cabdinaasirow, haddii iminka dembi anigu aan waxay igu dhacaan social media waxay igaga dhacaan, maxaad kula talinaysaa? Hal minute inaan ka baxo oo 2 week aan ka maqnaado oonan hadlin, af daboolan dahab aad ku soo xirtay, bal taa 30 second noogu soo xir intaa adoo talada siinaya.
Horta So marka social media waxay ka dhacaan arrin ay kugu dhacaan, la taliyaal badan ay yeelanaysaa, advisors waxa la yidhahda Soomaalida oo hadda ay ku shaqaysanaa yeelanaysaa. Qof wuxuu ku leeyahay, inta ugu badan waa satanka ama shaydaanka, waxa luqadda Carabiga iyo kan Soomaaligaba lagu yidhaahdo waa satan. Wuxuu ku leeyahay iska celi, u jawaab, waxaan samee. I think haddii aad ogaatid sheekadu inay noqoto mindhicir fara ka batay noqoto, waxaa kugu hagaagsan social mediaha waa laga baxaa, 2 weeks laga baxaa, 14 days, that's normal. Waa tii aan ka sheekayn jirnay raggii Nigeriaanka ahaa, West Africaanka ahaa oo ragga Soomaalida macaawisa ka tuuri jiray oo kale. Waxay ku badbaadi jireen remediga uu ahaa oo wanaagsanaa in ay ka baxaan social media si loo iloobo. Soomaalida time spanka waaba sheegeenba, qolada Facebooka sheegtay, Instagramka sheegtay, waa 9 days ayaa time span uu leeyahay. After 9 days systemka uu ku shaqeeyo Facebook oo kale wuxuu ku shaqeeya PHP wax la yidhahdo ku shaqeeya, algorithmka xiise male, hoosuu u degaya, hoosuu u dhacaya. Marka YouTube uu aadaya.
Marka Algorithmka markuu magacaa mar walba qormo, kor buu u kacayaa, u kacayaa.
Kor buu u kacayaa, ha, oo more adiga aad hadashid, more aad wax soo qortid, more sheekadaas interest ay tahay waa isu keenayaa, news feedkuu soo saaray. Laakiin hadda waxa ay soo xasuusta arrin muhiima. Facebook Androidka hadda waxay ku soo dareen oo bisha dambe ay soo saari doonaan wax Soomaalida aad u anfici doono oo darad aan arkay, kaasoo ah Facebookkaaga controlkiisa hadda waxaad ku samaynaysaa. Awal wuxuu lahaan jiray, tusaale ahaan, publican soo dhigayaa, waxaan xuli karaa friends only ama friend, friend, friends inay arkaan.
Gudaha waa la furi karaa markaa.
Hadda waxay sameeyeen qofka aad u ogolaanaysid comment oo category ah, dadka aad u ogolaanaysid, dadka video waa arki kara. Marka category waxa aad dhigaysaa oo systemka ku dhisan oo aan cajiib aan la yaabsay u sameeyeen ah in category xataa uu arko artificial intelligence igoo isticmaalayaan sawirada iyo da'da ay arkaan, oo aad tidhaahdid wixiiba 22 ka yar comment kama bixin kara, laakiin waa daawan karaan oo kale aad samaysid. Waxyaalahaas badan ayaa soo socda, cashar ayaan ka samayn doonaa. Marka I think Facebook waa meel faa'iido leh, dadku ay wax isku weydaarsadaan. Maanta dhowr postaan soo geliyey, waxa ugu qiimo badnaa kan oo Kenya la xiray oo kale, dadku ay ka faa'iidayaan. Baasaboorradii Soomaaliya, immigrationka Soomaaliya furay, waa laga faa'iidaa. Laakiin annagu usha meel qalo ayaan ka qabsanay. Mahad, noo soo xir barnaamijka adoo mahadsan.
Maasha Allah, barnaamijkeennii saacad baanu ku jirnay, 4 daqiiqa haray. Bulshooy, inaan is ixtiraamno, isku dulqaadanno, oo ay noloshuna wanaagga lagu sheegaya waa ixtiraam, dulqaad iyo kala dambayn iyo ismaqal. Taasina bulsho horumar ku gaartaa. Isbuucii hore waxaanu ku soo xirnay hees aanu isbuucyadan hooyooyinka Soomaaliyeed, waa dhiirigelin, waa wacyigelin, waana wacyigelintan lagu sheegaya tanaa ka mid ah. Heestan isbuucii horaan soo daynay, waxaa sameeyey magaca sixi doona Indhabuur ayaan filaya.
Abaal hooyo. Indhabuur, Ilaahay u naxariistay, Siciid Mara Xaydar ayaa ku luqaynaya.
Ku luqaynaya.
Abaal hooyo, abaal hooyo.
Sideedii hooyo Soomaaliyeed baana ku dhex jirta, xaggaa dhexdana aan dhex gelinay Cabdinaasir hooyadii. Dib dambe aanu daawano mar kale iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay qalbigooda, wanaagooda iyo raxmadooda. Ragga Soomaaliyeedow, waa hooyooyin, waa walaalaheen, hala ixtiraamo oo hala soo dhoweeyo, oo beentan iyo rafaadkan iyo wanaagga dhibaatadan aan ku hayno aan ka dayno. Waa berri jiilkii berrito, mar walba jiilkii nala joogay. Haddaad ogaata, hees baa jirtay Saado Cali Qaado oo ah dumarka Soomaaliyeed waa boqortooyo ee ragga Soomaaliyeed baa gabay. Anagoo soo dayno usbuuca dambe. Cabdinaasir, noo sii daa heesta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhinacay.
Aad ayaad u mahadsan tihiin mar walba. Mahad Cabdulle, Tarbashaash Family, Solar Portal ayaan ku jirnaa. Insha Allah Ramadaan kariim ayaan leenahay, waan is arkaynaa during Ramadan. Waxyaalo wanaagsan culimaan keenaynaa, dad badan ayaan keenaynaa. Cabdiqaadir Faarax Dulyar xataa haddii uu iPhone uu samaysto waan keenaynaa. Waan islaamayna. Wabillahi towfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoon ere aqoon be afka ku dhigtaha, edebtiyo xishoodkee kugu ababisaha, nololayatinley ku abaabushaha. Adoon eray aqoon be afka ku dhigtaha, edebtiyo xishoodkee kugu ababisaha, nololayatinley ku abaabushaha. Hooyo waa udubkii ay ka soonkamayeen, hooyo waa udubkii ay ka soonkamayeen, aqoontiyo wax gaarad kuya. Hooyo waa udubkii ay ka soonkamayeen, hooyo waa udubkii ay ka soonkamayeen, aqoontiyo wax gaarad kuya. Aligeedana leertaho awoodiyo kartey ku ilaalisaa, ku agaasinta, ku ilbaadisaa. Aligeedana uleertaho awoodiyo kartey ku ilaalisaa, ku agaasinta, ku ilbaadisaa. Ummadeedana ee kama gashe wey ititaabisaha. Ummadeedana ee kama gashe wey ititaabisaha. Abaal hooyo alla mooye adane ma ofin karaaye, xaqeedaha ilaa weyna. Abaal hooyo alla mooye adane ma ofin karaaye, xaqeedaha ilaa weyna. Adigoo ukunabey uurka kugu sidaha, ayantii adalatee ibta kugu dudaha, uskagiya dhareerkey eed yarkaa dhaqdaha. Adigoo ukunabey uurka kugu sidaha, ayantii adalatee ibta kugu dudaha, uskagiya dhareerkey eed yarkaa dhaqdaha. Hooyo waa iftiinkii ubaxaya nuurka, hooyo waa iftiinkii ubaxaya nuurkaad wax ku eeganaysa. Hooyo waa iftiinkii ubaxaya nuurka, hooyo waa iftiinkii ubaxaya nuurkaad wax ku eeganaysa.
ku aamino asaagiha gudbey aroortii u kacda orod ugu jirta anfac uga goda. Ahligeedana ku aamino asaagiha gudbey aroortii u kacda orod ugu jirta anfac uga goda. Ummadeedana ee kama gashe wey ititaabisaha. Ummadeedana ee kama gashe wey ititaabisaha. Abaal hooyo alla mooye aadaneema ofi karaaye xaqeeda ilaawena. Abaal hooyo alla mooye aadaneema ofin karaaye xaqeeda.